بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح ابن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعت منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الرابع من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله، في جلسته الرابعة ليلة 17 من شهر جماد الآخر عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بالأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii afaraad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin lilimaam Annawawi caleyh raxmat ullah. Xadiidka waxaan joognay 42aad oo ka hoos jiray baabu sabri. Can Abi Mascuudin, can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Ibn Mascuud: lamaa kaana markay ahaatay yowmu Xunaynin, maalinta Xunayn, duulaanka Xunayn, aathara wuxuu door biday, uu gooni ahaan wax u siiyey Rasuulullaahi, rasuulka Allah, sala allahu calayhi wasalama, naasan dad ayuu muxuu ahay doorbiday ood gooni ahaan wax u siiyey, fi lqismati, xagga qaybinta xoola siinta weeyaan. Fa actaa nabiga wuxuu siiyey sala allahu calayhi wasalam Alaqrac ibnu Xaabisin, ninka la yidhaahdo magacaas, ninka magacaa lah Aqrac ibnu Xaabis ayaa wuxuu siiyey mi'atan min alibili, 100 neef oo geel ayuu siiyey. Wa actaa nabiga wuxuu siiyey sala allahu calayhi wasalam Cuyeynata ibnu Xusnin mila dalika, intaasoo kale ayaa asna uu siiyey 100 neef. Wa actaa nabigu wuxuu siiyey naasan dad oo min ashraafi alcarabi, carabta raggoodii muxuu ah madaxda ahaa oo muxuu ahay ka muuqday oo sharafta lahaa ayuu xoolo saasoo kale siiyey. Wa aatharahum wuu doorbiday yowmaidin, maalinta iyada, fi lqismati, xagga qaybinta ayuu ayaga gooni ahaan wax u siiyey weeyaan. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, ina haadihi tanayto qismatun, waa qaybin oo maa cudila fiiha, aan cadaalad lagu samaynin, ciyaadan billaah. Wamaa uriida, aanan loola jeedin, fiiha iyada, wajhullaahi, wejiga alla aan loola jeedin weeyaan. Oo wuxuu halkaas u duurxulayaa nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam inuusan cadaalad samaynin, ilahay wejigiisana uusan doonaynin sala allahu caleyh wasalam. Nabigeena sala allahu aleyh wasalam munazahun can dalik, ciyaadan. Nabigeena waxaas howlahaas howlagtiisa ma ahan, waad garan kartaan, sala allahu aleyh ali wasalam. Faqultu waxaan idhi, Cabdullahi bn Mascuud baa dhihiye, wallaahi baan ku dhaartay, la ukhbiranna, waan u sheegi, rasuula Allah, rasuulka alla, sala allahu aleyh wasalam, arrinkaas dhacay iyo warka isaga nabigu waan gaarsiini, maxaa yeeley waa war culus oo dhib badan. Fa ataytuhu, nabigaan u imid, fa akhbartu, waan u sheegay, bimaa qaala, ninka wuxuu yidhi aan u sheegay. Fatahayara, waxaa isbedelay oo doorsoomay, wajhuhu, nabiga wejigiisa, sala allahu calayhi wasalam, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, kasirfi, asalkaoo kale. Asalka waxaa weeyaan waa raangi gaduudan amaba casaan ah weeyaan. Baadiyaha ayaa laga yaqaanaa waxyaabaha weelasha wax lagu cunay iyo waxyaabahan goglaha lagu saaxday iyo aqalaha iyo waxyaabahaas ayaa lagu caseeya oo lagu qurxiyaa. Waa raangiga reer baadiyaha sirfiga, marka asal ayaa la yidhahdaa weyaan. Xataa kaana ilaa uu ka ahaado kasirfi, asal oo kale. Uma qaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: faman yacdilu, iyo cadaalad samayni, idaa lam yacdil, hadduusan cadaalad falin, allahu alla weyni warasuulu, rasuulkiisa haddii cadaalad aynan samaynin, yaa cadaalad samayni weyaan? Waa la yaaba. Uma qaala wuxuu yidhi raxima allahu, allah u naxariisto, Muusaa, Nabi Muuse, allah u naxariisto, calayhi asalaam, qad uudiya, waa la dhibay, biakthara min hada, dhibkaan allii dhibaayo Iyo xumaantan liiga sheegay iyo dembigan liiga galay mid ka badan ayaa asna la dhiba weeyaan. Oo fa sabara, kadibna waa sabray weyaan. Anna waan sabray, macnaheeda saas waa. Faqultu waxaan dhahay: laa jarama, waxaa shaki la'aan ah, laa arfacu, inaan u qaadin oon u geynin, ilayhi, nabigeena sala allahu calayhi wasalam, isaga xaggiisa, bacdaha, arrintaas dhacdadaas kadib, xadiidan, war inaan nabiga u geynaynin oo arrimaha ku saabsan ayaa muxuu aha shakilaan ood ballan qaaday wey Cabdullahi bin Mascuud. Ila nabiga u dhibay dhibkii asaga aho ninka uu nabiga dhibay, nabiga muusan gaarin, laakiin Cabdulaahi ayaa gaarsiiyey warka u sheegay markuu asaga dhibay. Kadibna nabiga arrintaas aad baa u dhibtay. Sidaa darteed wuxuu yidhi, maadaama nabigu uu saasoo kale u dhibsana arrimahaas, dib dambe uma gaarsiinayo. Qowluhu, hadalka uu yidhi, kasirfi uu yidhi, huwa isaga bikasri saadi lmuhmala, saadka muxuu ahaa shaqa la'aanta amaba dhibac la'aanta oo la hoos dhaba. Wa huwa sibqun, waa raangi i kalar axmaru ee guduudan weeyaan ee casaan ah. Xadiidka 43aad, wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu arda, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasul rsulka alla wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa araada allahu, allah hadduu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, khayran, khayr hadduu la doono, cajala lahu, wuxuu u dedejiyaa, alcuquubata, cuquubada iyo dhibaatooyinka, xanuunada, faqriga, waxaa weeyaan iyo mashaakisha kale ayuu u dedejiyaa, fi dunya, adduunyada ugu dedejiyaa. Waidaa araada allahu, allah hadduu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, ashara, xumaanna, amsaka canhu, wuxuu ka reebtaa dembihi, dembigiisa, amsaka canhu, wuxuu ka reebtaa, bidenbihi, dembigiisa ayuu muxuu ahaa wixii ka ratimi lahaa ayuu ka reebtaa, xataa yuwaafiya, ilaa uu muxuu aha kala kulansiiya, bihi, dembigaas wixii ka ratimay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Wa qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ina cidama aljazaai, abaalmarka weyninkiisa wuxuu la jiraa, maca cidami albalaa'i, balaayada iyo imtixaanka weyninkiisa waxaa la socda abaalmar weynin badan weyan. Saasuu nabiga sal alla alay slam. Haddii lagu cuquubadeeyo, lagu dhibaatay adduunkan, macnaheeda waxaa weya Rabbi subxana wa tacala ood ku sabarta oo ariiqii marta oo dembigii aad gashay lagaa cuquubaday, adduunkan lagaga cuquubaday, waxaa weeyaan waxaa lagu weyneynaya ajirka weyaan. Faqultu waxaan idhi: laa jarama, cafwan, waina allaha alla weyne tacaala kor ahaye, idaa axaba, hadduu jeclaado, qowman qolo, ibtalaahum, wuu imtixaanaa, imtixaan buu dusha ka saaraa. Faman radiya, qofka raadi noqda, falahu ridaa, raadi ahasho ayuu leeya weeyaan. Waman sakhata, qofkii carooda oo maxaa lii yeelay hawshaan, maxaa saa liguu sameeyey, oo waxaa weyaan aniga kaligay maxaa liiga dooni, wahaakada hadalkaas uu ka soo yeedhana, falahu sukhtu, cara alla ayuu leeyahy, ciyaadan billah. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun waa xadiid xasanun ee xasana weeyaan. Xadiidkan waa xadiid saxiixa. Nacam. Xadiidka macnaheeda marka ma ahan qof kasta oo caafimaad qabo oo nicmaysan in la cuquubadayna qiyaamo, macnaheeda saas ma ahan. Ee waxaa weyan haddii laga cuquubadeeyo oo adduunkan dhibaato lagu geysto ood Rabbi subxana wa tacala ku imtixaamo, ku jarrabo, ood sabarta, sabarka asaga ajar badan baad ku helaysaa. Haddii inta lagu imtixaamo kadibna aad sabri weydana, haddii aad sabarto ajar badan baad heli, haddii aad sabri weydana xumaan baad heli weyaan. Saas waa macnaheeda. Kadalika adduunkan waxaa laga yaabaa qofka intuu wanaag la imaado, wanaagga asaga ahaa uu Rabbi subxana wa tacala ku bulaaliyo ood wanaag badan Ilahay ugu qabto, ayadna waa suuragal. Marka laakiin haddii musiibo marba ay dhacdo, waa in qofka u sabra. Haddii ay wanaag u imaadana, waa inuu shukriyo. Alsabru cinda ashadaa'idi waashukru cinda annacmaai wasaraa, saas weyaan. Marka haddii markii wanaag lagu siiyana aad sabarto, aad muxuuha shukriso, markii xumaan aad la kulantana aad muxua sabarto, wanaag oo dhan Rabbi kusiiy subxaana wa tacala. Saas waa macnaheed xadiidka 44aad. Wa can Anasin waxaa laga radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaaday ibnun, wiil oo liabi Alxata, Abi Talxa u dhalay, ayaa ishtaki, xanuunsanaa oo jiranaa. Fakharaja Abu Talxata, Abu Talxa ayaa baxay oo muxuu aha shaqo iyo danihiisuu qabsaday. Faqubida asabiyu, canug yaraa waa la qibdooday. Ilahay baa subxana wa tacala malkumood soo diray, nafta laga qaaday. Falamaa rajaca, markuu soo laabta Abu Talxata, qaala wuxuu yidhi: maa facala ibnii, canugayga muxuu sameeyey? Islaantii ku yidhi xaaskiisii. Qaalat Umu Sulaym, Umu Sulaym oo muxuu Anas hooyadiisi ahayd, waxay tidhi, oo Abu Talxan uu qabay, wa hiya umu sabiyi, canugan ayadaa dhashay: huwa isaga askanu maa kaana, intuu ahaa markuu ugu xasilooni badnaa weeyaan. Intuu jiray, intuu noolaa iyo intuu xanuunsanaa, waa markuu ugu xasilooni badan yahay weyaan. Aad buu u xasiloon yahay weyaan. Faqarabat ilayhi, waxay usoo dhaweysay, alcashaa, cashay usoo dhaweysay. Fatacashaa, wuu casheeyey. Uma asaaba minha, muxuu ahay, wuu asiibay xaggeeda, wax ka asiibay oo nin inaag waxay isu doonan jireen ayaa ka dhacay weeyaan. Falamaa faraqa, markuu muxuu ahay faariqay oo hawshii u dhamaystay, casheeyey, xaaskiisina ay muxuu ahay kulmeen, qaalat waxay tihi: waaruu, waxaad asturtaan, asabiya, canuga astura weeyaan, canuga wuu geeriyooday, astura.
Falama asbaxa, markuu waa bariistay, Abu Talxata ataa, wuxuu u yimid rasuul Allahi buu u yimid. Fa ahbarahu, arrinta ayuu u sheegay. Faqala, wuxuu yidhi: carastum alleyla, xali aroos miyaad gasheen? Ma aroosteen? Waa kinaaya laga kinaayoona, xali ma wax muxuu isutag miyaad samayseen? Qaala wuxuu yidhi Abu Talxa: nacam, haa nabi allow. Qala wuxuu yidhi: allahuma allahyow baarik, u barakay, lahuma, iyaga u barakay, wixii xali muxuu dhacay baraka ka siiyo, muxuu awlaad fiican ka siiyo weeyaan. Fawaladat ghulaaman, canug bay marka islaantii dhashay oo habeenka isaga calool galay weeyaan. Faqaala lii Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu yidhi markuu canuga dhashay kadib: ixmilhu, war Anasoo xambaar canugan, xataa ta'tiya bihi nabiya, ilaa nabiga u geysa. Fabacaa macahu, wuxuu raaciyey canugii, bitamaraatin, dhowr xaboo timiro ayuu raaciyey weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: amacahu shay? Nabiga marka loo geeyey wuxuu yidhi: canug wax ma wataa oo wax muxuu aha la siiyo ma wataa weeyaan? Qaala wuxuu yidhi Anas: nacam ha, tamaraatun, timiro dhowr xabo ah ayuu wataa weyan, dhowr xaboo timir ayuu aan u wadaa weyaan. Fa akhadaha nabiy, nabigu wuu qaaday timirtii, famadaqahaa, wuu calaaliyey oo wuu rogay nabiga calayh salat slaam. Uma intaa kadib akhadaha, nabiga wuu ka soo bixiyey, min fii afkiisu ka soo saaray weeyaan. Fa jacalaha, kadibna nabiga wuxuu geliyey fii fi sabiyi, canugii yaraa afkiisa ayuu muxua timirti geliyey. Uma xanakahu, wuu dhanxanageeyey, dhanxanagaas ayuu saas u marmariyey weeyaan. Waxay habkii ilmaha habitaanka canaha lagu haboo kale ayuu dhanxanag ugu mari weeyaan. Wasamaahu, wuxuu u bixiyey Cabdallaahi ayuu bixi weeyaan nabiga sal allahu aleh wasalam. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin lilbukhaari, riwaayad Bukhaariga uu ley waxaa ku sugan, xadiidka sharax uma baahno, macnihiisa iyo sharxiisa isagaa wata weeyaan. Marka saasaan ku dhaafayna insha Allah. Maxaa yeele riwaayada dambe, riwaayada hore waa mujmala, way duduuban tahay, riwaayadan dambe ayaa marka si fiican u qeexi doonta insha Allah caza wajal. Wa fii riwaayatin lbukhaariyi qaala Ibnu Cuyaynata, wuxuu yidhi oo riwaayadda xadiid ka mid ah, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari ka mid ah: fara'aytu, waxaan arkay, tiscata awlaadin, sagaal wiil ayaan arkay oo kulluhum, dhammaantood, qad qara'uu, xifdiyeen, alqur'aana, qur'aanka xifdiyeen. Yacnii wuxuu ula jeedaa min awlaadi Cabdilaahi almawluud, canugu Cabdilaahi loo bixiyey oo dhashay, sagaal canug u dhalay oo sagaalkaba qur-aanka xadda ay la akhrinayso xifdisan oo xufaad qur'aan ayaan arkay ayuu leeyahay ninka asaga oo reer ansaarid ah. Wa fii riwaayatin limuslim, Muslim riwaayad muxuu ahaa uu leeyahy waxaa ku sugnaa: maata, waxaa geeriyooday, ibnun, canug oo liabi Talxata, Abi Talxa u dhalay ayaa geeriyooday, oo min Umu Sulaym, Umu Sulaymna ay dhashay wey. Umu Sulaym waa Umu Anas ibnu Malik radia allahu tacala canhu arda. Nacam. Faqaalat, waxay tihi, liahliha, reerkii xaafadda jooga waxay ku tidhi: laa tuxadiuu Abaa Talxata, Abaa Talxa ha u sheegina, bibnihi, ay bimowti ibnihi, wiilkiis inuu geeriyooday ha u sheegina weeyaan, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaad aniga, ana aniga, uxadiuhu, mid u sheega, anigan iga suga, aniga ayaa wargelini siduu u geeriyooday iyo habka u geeriyooday iyo geerida iyo canuga, ilaa aan aniga ugu sheeg, adinka u sheegin, ka aamusa weeyaan. Nacam. Fa jaaa, wuu yimid Abu Talxa, faqarabat ilahi, waxay u soo dhoweysay, cashaaan, casha u keentay, habeennimo aad dareemaysaa, waqti galabood ama habeennimo weeyaan. Fa akala, wuu cunay cashadii, wa shariba, biyo cabay iyo wixii cabitaanka halkaa yeelay. Uma intaa kadib tasanacat, way isu qurxisay, lahu isaga, axsana maa kaanat tasanacu qabla dalika, axsana maa kaanat, sidii ay ahaan jirtay midka ugu wanaag badan, tasanacu, mid isu qurxisa, qabla dalika, intaa ka hore, sidii ay naag ninkeed iskugu qurxisa, sidii ay iskugu qurxin jirtay, sidii ugu qurux badnayd, ama sidii ay iskugu qurxin jirtay sidii ugu quruxda badnayd ay iskugu qurxisay weeyaan. Fa waqac biha, wuu ku dhacay weeyaan. Falamaa an ra'at, markay aragtay, an qad shabica, inuu dhergay, ow asaaba minha, uu muxuu xaggeedana wax ka asiibay, qaalat, waxay tihi: yaa Abaa Talxata, Abaa Talxow, ara'ayta, bal ka warran, low anna qowman, qola, acaaruu, haddii ay caariyeeyaan, caariyatahum, caariyadooda hadday dad ay siiyaan. Nacam. Low ana qowman qola acaaruu, hadday caariyeen, caariyatuhum, caariyadooda, caariyad ayaga ay leeyihiin oo alaab ayaga ay leeyihiin, haddii ay muxuu siiyaan, ahla beytin, dad guri lah ama dad ay siiyaan, oo fa alabuu, kadibna ay weydiistaan, caariyatahum, caariyadoodii ay muxuu ay siiyeen, xoolay haysteen ama qalab ayay haysteen, qalabkii ay dad waxay yidhahdeen caariye ahaan baan idiin siinay, tabalcaro ay u siiyeen. Caariyadeeda haddii ay ka dalbaan dadka iyaga ahaa oy caariyeen, yirahdaan: war caariyadanagii tabalcarada noo soo celiya, haddii ay yidhaahdaan, bal ka warran, muxuu ahaa, alahum, nacam, alahum miyay leeyihiin an yamnacuuha, inay caariyadu diidaan qolyihii la siiyey la tabalcaariyey, inay muxuu tabalcaariyada diidaan suuragal ma tahay? Maya. Qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa Abu Talxa: laa, maya. Faqaalat, waxay tidhi: faxtasib, ajar xisaabso, ibnaka, canugaadii, Ilaahay baa horaan caari ahaan noo siiyey, isaga ayaa noqsaday, xisaabso weyaan. Qaala wuxuu yidhi: faqadiba, wuu carooday marka ninka la yidhaha Abu Talxa, aad buu carooday. Uma qaala wuxuu yidhi: taragtiinii, waad iga tagtay, xataa talataqtu, ilaa aan ka dharoobma ama aan ka dabaasho oon bad kala galo. Uma akhbartiinii, waxaad ii sheegtay, bibni, canugaygii, oo nin canugiisa oo geeriyooday oo meydbari uu yahay, howlaha ayagoo dhacay ka suuragalka ma ahan inta badan sida qaalibka ah.
Marka hawshaan inaan ku dhaca, muxuu ahay, aad iga tagtod faraha igala baxday. Kadibna uma intaa kadib akhbartiinii, waxaad ii sheegtay bibni, bimowti ibni, canugayg inuu geeriyooda ii sheegtay. Aad buu carooday marka. Fantalaqa, wuu tagay, muxuu Abu Talxa subaxdii weeyaane, xataa ataa, ilaa ka taga rasuul Allah, rasulka al sal slam, fa akhbarahu, uu sheegay bima kaana, wixii dhacay iyo hawshii ku dhacday, culayska dhacay iyo Umu Sulaym waxay samaysay u sheegay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi: baaraka allahu, alla idin barakay, lakumaa labadiina, fii leylatikumaa, fii ficlikumaa, ficilkiin oo leylatikuma aad samayseen, habeenka hawsha aad qabateen, Ilaha idin barakeeyo. Baaraka allahu lakum, Allah idin barakeeyo, fii leylatikuma, habeenkiin Allah idin barakeeyo. Qala wuxuu yidhi: faxamalat, way uurowday, uur bay qaaday. Qala wuxuu yidhi: wa kaana rasul rasulka wuxuu sal slam fii safarin, safar buu nabiga ku sugnaa. Waqti dambe oo muxuu Sulaym uur noqotay oo muddo dambe la jooga ayaa nabiga safar ku sugnaa calayhi salatu salaam. Wa hiya macahu, iyadna way la jirtay. Wa kaana rasul rasulka wuxuu ahay sal slam idaa ata almadiinata, Madiina markuu soo yimaado oo min safarin, safar uu ka imaado, laa yatruquha, ma habeen guuri jirin, turuqan, habeen guuritaan oo habeennimo sooma geli jirin. Fadanow, way soo dhowaadeen, min almadiinati, magaalada Madiina ay u soo dhowaadeen safarkii uu Abu Talxa la jiray oo nabigana la socday sal alla ly slam. Fadarabaha almakhaadu, fooshi ayaa marka qabatay weeyaan. Faxtabasa, waxaa ku haray, calayha Umu Sulaym Abu Talxata ayaa ku haray. Waa canugii uurka habeenkaas galmadii habeenkaa dhacday, uurkii canugii muxuu ahay qaaday ayaa waxaa weeyaan safar loo baxay, waa la soo laabtay iyadoo muxuu dhalmadii ay dhowdahay weeyaan. Kadibna fooshi ayaa qabatay. Fooshi marka magaalada yaa loo dhowaa, Abu Talxa ku haray. Islaantii haddii ay fool qabato, baabuurna uusan oolin, xataa haddii gaadiid uu saaran yahay, muxuu ahaa, waa in laga dejiyo. Faxtabasa caleyha, waxaa ku muxuu ahay haray Abu Talxata, Abu Talxa oo ku xabisma weeyaan. Waintalaqa rasul, rasuulkana wuu soo tagay, Madiina soo aaday. Qaala wuxuu yidhi muxuu ahay Anas, yaquulu ay qaala weeyaan, yaquulu ay qaala, wuxuu yidhi Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu yidhi: inaka adiga la taclamu, waad ogsoonta, yaa rabbi, rabbiyow, annahu yucjibunii, inaan aad u jeclahay oo cajabgelinayso, an akhruja, inaan la baxa, maca rasuulilah, rasuulka alle maciisa inaan la baxa, idaa kharaja, markuu magaalada Madiina ka baxa inaan la baxa inaan jeclahay oon aad ay cajabgelinayso waad ogsoonta, rabbiyow. Wa adkhula, aan la galo nabiga, macahu, isaga maciisa, idaa dakhala, markuu magaalada Madiina galana inaan la galo inaan jeclahay oon weligay saas ku camal fala, rabbiyo, waad ogsoon tahay. Waqad ixtabastu, waxaan ku haray oon ku xabismay, bimaa taraa, hawshaan aad u jeedo oo muxuu islaantan foolanaysa ayaan ku haray weeyaan. Taquulu Ummu Sulaym, Ummu Sulaym waxay tihi ayadna, taquulu bimacnaa qaalat Ummu Sulaym waxay tidhi: yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, maa ajidu, ma helaayo oo ma dareemayo, alladii xanuunkii kuntu ana ajidu mid helo, xanuunkii i haayey wuu iga dagayba, Ilahay baa iga deji subxana wa tacaala. Intaliq, eena keen aan nabiga marka muxuu aha la galna magaalada. Nacam, sidii aa dhacday, magaalada la soo galay. Fantalaqnaa, waan tagnay, magaaladii la soo galay. Wa darabahaa, kadibna waxaa qabtay almakhaadu, foosha ayaa qabatay, xiina qadima, markay soo galeen, qadima ay labadood yimaadeen weeyaan. Fa waladat, waxay dhashay marka, ghulaaman, canug ayay dhashay. Fa qaalat lii ummi, hooyaday oo Ummu Sulayma waxay igu tidhi: yaa Anasu, Anasow, laa yurdichu, yuusan nuujinin, axadun qof, xataa taqduu bihi, ilaad muxuu kula kalahda canugaas oo dhashay, calaa rasuuli rasulka alla sal alla alay slam. Falama asbaxa, markuu waa bariisay, ixtamaltuhu, waan xambaaray, faintalaqtu bihi, waxaan la aaday, ilaa rasuulilah, rasuulka alla la aaday sala allahu alay wasalam. Wadakara, wuu sheegay Anas, tamaama alxadiidi, xadiidka intii damboon sheegaynay iyo taxniigga nabigu u sameeyey iyo habkii uu ku habay nabiga sal allahu alay ali wasalam timirtii ayuu sheegay weeyaan. Xadiidkan hal qodobaan ka taabayna. Qodobka wuxuu yahay, wuxuu yidhi xadiidkii qaybta hore, riwaayaadka hore, Anas, Abu Talxa ayaa wuxuu i faray inaan qaado. Qaybtan dambena waxaa i fartay Umu Sulaym oo hooyadii ah. Ninkan waa adeerkii oo muxuu ahaa uu rabiibkiisa ahaa. Soo tacaarud kama muuqan kara? Maxaa diidi marka in hooyadiina ay fartay oy dardaarankaana raacisay, Abu muxuu ahay Talxana uu muxuu yidhi saas yeel? Wax diidmaa ku jira in labadiiba muxuu aha laiskugu dara? Canugu soo lagama yaabo in aabbihii intuu meel u dira, hooyadina kadibna ay muxuu aha ay sii adkayso arrintii, ay tirado saas yeelo, dardaaranka ay sii biris, sooma? Tusaalahaan canugu haddaan la yihahdo muxuu aha biyo noo soo gad, biyo, aabihii intuu lacag u dhiib u yidhaha biyaha muxuu aha kac biyaha noo soo gad. Canugu markuu dhaha, hooyada ay tiraha biyaha noo soo gad, muxuu ahaa biyo qabowna ha noqdeen oo noocaas oo Kilimanjaro noocaas oo haakada, soo suuragal maaha? Ma wax isdiidaa meesha ku jira? Waa maya. Marka sidaasoo kale weeyaan, wax kale maaha. Xadiidka 45aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasula rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigeena: laysa maahan ashadiidu, qofka muxuu ahaa daran oo qofka halista ah, qofka qiimaha badan, qofka geesiga ah ma ahanin, bisurcati, lagdinta, qofka lagdinta badan oo dadka lagdo oo lagdinta uga adag ma ahanin weyaan. Ama qofka feerka badan, waqtigaan hadda aan joogno feeryahanka, qofka muxuu aha dadka dhagta ka geliyo muxuu aha feero ma ahanin weyaan. Inama shadiidu, qofka daran oo geesiga ah, Alladii kii yamliku hanan karo nafsahu naftiisa cinda alghadabi markuu carooda naftiisa qofka xakamayn kara, qofkaas ayaa geesi ah weeyaan. Saasuu nabigeen sal allahu alay ali wasalam. Muttafaqun calayh. Wasurcatu, surcadana bidami saadi, saadka oo la godo, iyo wa fatxi ra'i, ra'da oo la kordhaba. Wa asluhu, asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa cinda alcarabi, xagga carabta, man ayaa la yidhahdaa yasracu lagda annaasa dadka kaiiran in badan qofka lagdo ayaa la yidhahdaa weeyaan. Xadiidka 46aad, wa can Sulaymaan bni Suradin waxaa laga radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yihi Sulaymaan: kuntu waxaan ahay jaalisan mid fadhiyo cinda anabiyi, nabigaan fadhiyey. Kuntu waxaan ahay jaalisan mid fadhiyo cinda anabiyi, nabiga agtiisaan fadhiyey. Wa rajulaani, laba ninna, yastabbaani ay iscaayayaan, aad ay isula dhacayaan. Wa axaduhuma midkoodna qad ixmara wajhu, wejigiis uu casaaday, midkoodna wejigiis aad uu casaaday, waa xanaaq dartiis. Waintafakhat awdaajuhu, halbowlayaalkiisa labadan meeloodna ay aad muxuu ahay u buurteen weeyaan, oy aad u barareen. Nacam. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: inii aniga Muxameda sala allahu aleyh wasalam, nabi Muxameda sala allahu alay wasalam, la aclamu waxaan ogsoonay kalimatan, eray iyo hadal ayaan ogsoonay oo low qaalahaa ninkan aadka u rafaadsan oo wejigiisu casaaday, halbowlayaashiisa ay kaceen, ninkan hadduu yidhaahdo la dahaba canhu, ay ka tegi lahaayeen maa yajidu, dhibkan iyo muxuu ahaa xanaaqan uu ka tegi lahaa ayaan ogsoona weeyaan. Low qaala hadduu dhihi lahaa: acuudu billahi, ilaahay baan ka mangalayaa, min ashaytaani, shaytaan ayaan ka mangalayaa, alrajiimi ee rajiim ah ee muxuu naxariista Alla laga fogeeyey ayaa hadduu dhihi lahaa, dahaba canhu, waa ka tegi lahaa, maa yajidu, xanaaqan wuu ka tegi lahaa weeyaan. Faqaaluu lah, waxay yidhahdeen, ina nabiya nabiga wuxuu leeyay, ina nabiya nabiga sal alla slam qaala wuxuu yidhi: tacawad, ka magangal, billaahi alla weyne, min ashaytaani, shaytaan, alrajiimi ee la fogeeyey ee la nacladay ee inkaar qabaha ah. Nabigeena wuxuu ku leeyahy ka magangal Ilahi subxana wa tacaala. Saas ayaa loo sheegay weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 47aad, wa can Mucaadi bni Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana nabiya nabigeena sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: man kadama, qofkii qariyo, haydan cara, qofkii cara u carooday qariyo, wa huwa isagana qaadirun u awoodo calaa an yunfidahu, inuu fuliyo carada ayada. Qof baa wax kaa sameeyey, xoolahaadiiu kaa dhacay, ama wuu ku caayey, ama uu ka dharbaaxay, ama hadal xun buu kugu yidhi, wamaa ilaa dalika. Awood waxaad leedahay marka inaad ka aargudata. Maca dalika adoo awood ula ayaad muxuu ahay qarisay arrinta ayada ahayd. Man kadama, qofka qariy, qaydan cara, wa huwa isagana qaadirun u awooda an yunfidahu inuu muxuu ahay carada ayada waxay keensan lahayd inuu fuliyo. Carada maxay keensanaysaa? Inaad aargudato ay keensanaysaa. Kadibna qariyo oo faraha kala baxa, dacaahu allahu, ilahay baa u yeela subxaanahu wa tacaala, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda muxuu ahay madaxooda ayuu ugu yeeraa dhexdooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, xataa yukhayirahu, ilaa uu ka khiyaargeliyo, min alxuuri alciini, xuurulciinta, maa shaa, intuu doona. Xuurulciintii oo saa u safan ayaa leeyahaye, in alle intaad rabta ka qaado weeyaan. Maalinta qiyaamo calaa ru'uusi alkhalaa'iq waa wax runta aad weyn. Imisaan caroona marka, imisaan waxyaabo badan oo cara keeni karo, inaad carooto keeni karo nagula sameeyaa, soo ma garanaysaan? Waxyaabaha ugu fudud waxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa booskii aad ku dukanaysay oo salaadda ku jirtay ood wejiga dhigaysay oo gadaal safka hor intaa ka soo baxday aad meel muxuu ahaa aad habaysatay ood ku tukan rabtay laba qof dhexdood ah, meeshii marka oad ku sujuudaysay, kadibna ataxiyaadkaad u fadhidaa, meeshiina waxaa weeyaan adiga cid kaaga horayso ma lahan, adiga muxuu ahaa meeshii jilbahaaga ayaa meeshii aad ku sujuudaysa ku dhow safkii. Nin baa intii soo wareegtaa meeshii kaa xirtay, sooma dhacdo? Soo wax caro keeni kara maa marka inaad marka aad caroonin weyaan. Marka baabka asaga aad sideedaba inaad tira intaad halka qabat tira warniyow anaa meesha ku tukanaya kaaga soo horreeya, dib u bax, ha samaynin, si aad u hesho xuurulciinta iyada. Waa waxyaabaha fudud taqriiban, waxyaaba culusoo kasii daran xaqaada ayaa la qaadanay, wamaa ilaa dalika. Marka baabka asaga waa wax tiro badan. Marka xuurulciinta aad aan u badsano, marka diinteen iyo adduunkeenna ha toos insha Allah caza wajal. Maxaa yeelay isdulqaadashada iyo sabarkaas tirada badan waxaa itmiinaan iyo xasilooni iyo ummad isjecel iyo ummad muxuu ahaa aanan isqoomaynin oo qalbigooda isu fiyow yahay ayaa ka dhalan sida dhabta ah. Arrinta ayadana qofkoona maahna, waa caada inoo noqonay matalan tusaale ahaan. Marka axaadiista noocan xaqiiqatan waa axaadiista cabiraysa oo caddaynaysa cinwaanka kitaabka oo ah Riyaad asaalixiin, dadka susuuban beertooda iyo beerahooda weyaan. Rawda maha, waa riyaad. Marka macaani noocan oo tiro badan oo wanaag badan oo qofka tarbiyaynaysa ayaa insha Allahu tacala aan ku mari doonaa intaan soconno. Rawahu Abu Dawuud ayaa xadiidkaa wariyay watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Sheekh Albani wuxuu yidhi waa xadidku waa saxiix. Xadiidka 48aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda ana rajula ninba qaala wuxuu yidhi linabiy, nabiga: awsin, idardaar nabi Allow. Qala wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin.
Faradada miraaran, dhowr jeer ayuu muxuu ahay ninka ku celceliyey. Faqala wuxuu taqdab, ha caroonin weeyaan. Rawahu Albukhaari. Carada haddii aad carootana tab inaad qaraysa weyaan oo dadka ay ka muuqanin, taas ayaa muhiimadda ah. Xadiidka 49aad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allah alay slam: maa yazaalu kama zuusha albalaa'u, balada kama zuusha inay ku dhacdo qofka mu'minka ah. Maa yazaalu kama zuula albalaa'u, balada inay ku dhacdo bilmumini, qofka muminka, iyo walmuminati, qofka muminada ah, fii nafsihi, naftiisa ay bala ku dhacdo, imtixaan, iyo waladihi, canugii uu dhalay iyo ilmihiisii, iyo wamaalihi, maalkiisa, xataa yalqa Allaaha, alla ilaa uu kala kulma, wamaa calayhi khati'atun, dushiisana gaf aynan ahayn. Qofka musiiba lagu musiiba ku dhici, uu ku sabri, tu kalaa ku dhici, uu ku sabri, tu kalaa ku dhici, uu ku sabri. Maalinta qiyaama marka wuxuu tagayaa isagoo dunuubtiisa dhan Ilahay uu ku dhaafay subxana wa tacala, masaa'ibtaas iyo balaawadaas ku dhici jirtay weyaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waa saxiix wey xadiidkana. Xadiid 50aad, wa ibni Cabaasin waxaa lagu radi Allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qadima, waxaa soo galay Cuyaynata ibnu Xusnin ayaa soo galay, oo fanazala, wuxuu ku degay calaa ibni akhiihi, wiilkiisa walaalkiis, walaalkiis wiilkiisa ayuu ku degay, Alxuru, calaa ibni akhiihi Alxuri ibni Qaysin ahaa. Wiilkaas Xur ibni Qays la yidhahdo oo walaalkii u dhalay ayuu ninka la yidhahda Cuyay ibnu Xusnin, odayaashii muxuu ah Carbeed ka mid ahaa oo soo islaamay, oo berigii haddaan soo marnay ayagoo muxuu isagoo la siinaayey 100 neef oo geel, raggii mu'alafat alquluub ka mid ahaa ayuu soo galay. Welina ad adaygina waa muxuu waxbaa ku jira. Fa nazala, wuxuu ku degay calaa bni akhiihi, wiilkiis, walaalkiis wiilkiisii Alxuri ibni Qays ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Alxurkaas min annafari, kooxda ayuu ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo yudnihim uu soo dhawaysto Cumaru, Cumar uu soo dhawaysta radia Allahu tacala anhu arda. Sid Cumar uu soo dhawaysta ayuu ahaa, raggi soo dhawaysta oo ka agdhow ayuu ahaa. Wa kaana waxay ahaayeen alquraa'u, dadka muxuu ah xufaadda ah, qur-aanka xifdisanoo xambaarsan, asxaaba majlisi Cumar, Cumar booska uu fadhiista ragga fadhiista oo muxuu ahaa u dhow ayay ahaayeen, la fadhiista ayay ahaayeen, iyo wa mustashaariihi wa mushaawaratihi, iyo rag uu la tashto ayay ahaayeen weeyaan. Kuhuulan kaanuu, ama ha ahaadeena dad muxuu garmadow ah, aw shubaanan, ama dhalinyaro yaryar ha ahaadeeno. Xufaadda ragga la jooga oo ag fadhiista oo la tashta oo waxaa weeyaan ka agdhow waxay ahaayeen raggaas qur-aanka xambaarsan weeyaan. Nacam, qur-aanka keligii ma ahna, maca macaanihi weyaan, abcan maca macaanihi weyan. Ila carabay ahayn ragga iyaga, qur-aanka qof markuu xambaaro macaanidiisna waa xambaari jiray. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Cuyayna, qaala Cuyayna wuxuu yidhi libni akhiihi, wiilka walaalkii u dhalay wuxuu ku yidhi, Xur wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, laka adiga wejhun baa ku sugnaaday, sumcad baad ku leedahay cinda hada alamiir, amiirkan oo Cumar ah radia Allahu tacala anhu ardaa agtiisa weji baad ku leedahay. Fasta'din lii, iga idin dalab calayhi isaga, appointment ama ballan iga qabo weyaan, waa biluqati alcasri. Fasta'dana Xur, idin ayuu u weydiiyey muxuu ahaay ninka la yihahda Cuyayna. Faadina lahu Cumar, Cumar uu idmi wey, appointment ayuu ka helay marka. Falama dakhala, markuu galay, qaala wuxuu yidhi: hii yabna Alkhaaab, waryaa ina Khaaab, saasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi. Hadal dee muxuu ahaa qof dee lagu qaylina oo layasa oo maa ilaa dalika, qof aan la ixtiraamaynin sida loola hadlo, waryaahe wamaa ilaa dalika, ina muxuu aha Khaaab, saasuu ka bilaabay. Waa reer baadiyo mushkilad. Fa wallahi baan ku dhaartee, maa tuctinaa nama siisid aljazla, wax badan nama siisid, walaa taxkumu fiina bilcadli, cadaalad naguma xukuntid, waxna kuguma haysano, xoolo nama siisid, cadaaladna kuguma haysano, faa'iida ma lihid waa. Faqadiba Cumar, Cumar aad buu carooday radia Allahu tacala anhu arda, xataa hama, ilaa uu ka damca an yuuqica bihi, inuu cuqubadeeyo, cuquba inuu ku rido ood waxaa weeyaan la edbiyo, ilaa uu ka damca weeyaan. Faqaala lahu Alxuru, Xur baa marka wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, waa marka wuxuu mudnaa marka waa hadalkan waa yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkeediyey, ina Allaha alla weyne tacaala koraay qaala wuxuu yidhi linabiyi, nabigiis wuxuu ku yidhi: khud, war waxaad qaadataa, khud, waxaad qaadataa, nabi Allow, alcafwa, cafinta qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana iskaga jeesa oo dan ha ka gelin oo iska cafi weeyaan, hala tirsanin jaahiliinta. Wa ina haada kana min aljaahiliina, jaahiliinta la sheegay oo aayadda ay sheegtay ayuu ka mid yahay Cumaru. Wallaahi baan ku dhaartay, Ibn Cabaas baa dhihi, maa jaawazaha Cumaru, Cumar ma gudbin aayaddii, xiina goortii talaahaa uu akhriyay Xur, ma dhaafin wey aayaddii amarkii ay fartay tallaaba xagga uma dhaafin wey, amarka ayuu qaatay. Wa kaana wuxuu ahay Cumar waqaafan, mid istaagitaan badan oo yeelitaan badan Cinda kitaabillaahi, kitaabka Alle awaamirtiisa markii la helo oo awaamirta kitaabka Alle ay timaado, Cumar wuxuu ahaa mid qaadasho badan oonan gudbin ayuu ahay, radia allahu tacala canhu ardaa. Rawahu lbukhaariy baa xadiidkaa wariyey. Xadiidka 51aad, wacan Ibni Mascuudin waxaa lagu radi allahu tacala canhu ardaa ana rasula rsulka alla sal slm qala, wuxuu yidhi rasuulkeenna: inahaa satakuunu, waxaa ahaan doonta, bacdii gadaashay, aharatun, la keliyoobitaan. Aharada waxaa weye xaq lisku lahaa oo dhexdeenna yeelay inuu hal qof muxuu tunka saartood la tago oo annagana aad muxuu aan u idmin ayaa aharada la yidhahdaa. Aharada marka hawl aan isku lahenay iyo xuquuq aan isku wada lahenay ood qof la gooyo wey ood la baxsado ood annaga waxba naga siinin ama muslimiinta dadka kale wax ka siinin weeyaan. Inahaa satakuunu, waxaa ahaan doonta, bacdii gadaashay, aharatun, la keliyoobitaan, xaq aan isku lahayn lala keliyooba, iyo umuuran, umuur oo tunkiruunaha aad nici doontaan ood la yaabi doontaan oo wax aad fahmi karin ah. Qaaluu waxay yidhahen: ya rasuul Allahi, famaa ta'muruna, maxaad na faraysaa marka xaq aan isku lahayn haddii nin aad tunka saarto, maxaan samaynaa? Maxaad na faraysaa inaan samayno? Qaala wuxuu yidhi: tu'adduuna, waxaad gudanaysaan, alxaqa, xaqa oo alladii kaasoo calaykum dushiinna ahaaday, xaqa adinka dushiinna ahaado lidinka raba ood qofka asaga amiir hama noqdo ama heyrka ha noqda lidinka raba, xaqi lidinku lahaa waad bixinaysaan. Wa tas'aluuna Allaha, alla waad weydiisanaysaan, alladii xaqi oo lakum adinka idiin sugnaana Ilaahay weydiista subxaana wa tacaala, kii lidinku lahayna bixiyo. Laakiin waxaa weyaan haddii aad tidhahdaan ninkan maadaama uu la goosta annakana la goosanaya, baabkaad ma soconay, baabkaad baab soconaa ma ahan. Muttafaqun caleyh. Walaharatu alinfiraadu, in lala keliyooba, bishayi shay, canman lahu fiihi xaqun, dad xaq ku lahaa in lagala keliyooba ayaa la yidhahda weeyaan. Xadiidka 52aad, wacan Abi Yaxya waxaa laga wariya Usayd ibn Xudayr radia allahu tacala canhu ardaa ana rajula, ninba oo min alansaari ka mid ahaa, qaala wuxuu yidhi: ya rasuul Allahyow, alaa tastacmilnii, maad ishaqaalaysiisid, kama istacmalta fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel sidaad u shaqaalaysiisay ood muxuu ahaa hawl ugu dhiibtay, anna maad ishaqaalaysiisid. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: inakum adinka satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii, markaan geeriyooda kadib, aharatan, la keliyoobitaan oo xaq aad isku lahaydeen ood lahaydeen in dhinac lidinka mariya oon adinka waxba lidinka siinin ayaad la kulmi doontaan. Ee fasbiruu, war sabraay, xataa talqawnii, ilaad igala kulantaan, cala alxawdi, darka ilaad igala kulantaan, Kawthar halkaas ilaad igala kulantaan oo darkii aad igala kulantaan, aad ka cabtaan halka ayagaa sabra weeyaan. Sabarkaas ayaa marka xadiidka u caddaynaya. Muttafaqun caleyh. Waa arrinta idan waa caddahay, imsaa xuquuqa la isku lahay maanta ummad yar ay gooni u wataan, laa shaka walaa rayb. Wa Usaydun bidami lhamza, hamzada oo muxuu la godo, wa Xudayrun bixaa'in, waa xa oo muhmalatin, dhibic aanan lahayn, madmuumatin, la goday, wadaadin, daad oo mucjamatin, muxuu la dhibceeyey, maftuuxatin, kor dhaman weyn. Wallahu aclam. Imaamku wuxuu ballan qaaday muqadimada markaan ku jirnay, waxaan ballan qaadayaa wax kasta oo mushkil ah oo u yara baahan in la shaqlo amaba in muxuu ahay macaanideeda la caddeeyo inaan caddayna. Waa ballanqaadkii uu fulinaya. Marka xadiista qaar saasaan ku mari doonaa marka insha Allah caza wajal oo badan. Xadiidka 53aad, wa can Abi Ibraahim, waxaa laga wariyey Ibraahim aabihiis Cabdillahi bn Abi Awfa, ana rasuula rasuulka alle sal slm, rasuulka alle sala allahu alay waslam, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar ka mid ah, allatii maalmoos laqiya uu la kulmay, fiiha ayaamahaas, alcaduwa, cadowga la kulmay, uu la dagaalamayay, intadara, nabiguu sugay, xataa idaa maalat, markay leexatay oo iilatay, ashamsu, qoraxdii oy samadii ka leexatay oo dhanka duhurka u leexatay weeyaan, qaama fiihim, nabigu istaagay. Faqala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, wardadow, laa tatamanaw, ha dhararsanina, ha dhararsanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan ha dhararsanina way oo ha dadegsanina oo ha jeclaanina. Was'alu llaha, alle waxaad weydiistaan, alcaafiyata, inaad ilahay badbaado ilahay weydiista, alcaafiyata, badbaado ilahay weydiista. Faidaa laqiitumuhum, haddii aad la kulantaan cadowga, fasbiruu, war sabraay, waclamuu, waxaad ogaataan weliba, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefaha harkooda inay ku sugan tahay muxuu ah weeyaan. Uma qaala nabigu qaala wuxuu yidhi annabiy, nabigeena sala allahu aleyh wasalam: allaahuma allahyow, munzila alkitaabi, kitaabkan kii soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, daruurta rabbiga socodsiiyow, wa haazima alaxzaabi, isbahaysiga rabbiga jibiyow, ihzimhum, rabbiyow jabi, wansurnaa calayhim, annaga noo gargaar weeyaan. Muttafaqun caleyh, wabillahi towfiiq. Baabu sidqi, baabka sabarka waa ka soo baxnay. Marka sidqiga iyo runta ayuu baabiya baabkaana weeyaan. Qaala allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, allina rumeeyow, ittaquu llaha, war alla ka baqa, wakunuu, waxaadna ahaataan, maca asaadiqiina, dadka runta sheega, muxuu ahay, kooxdaa ku darsama weeyaan oo runbadanayaalka ku darsamayu rabbigeen subxaana wa tacala. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: wasaadiqiina iyo wasaadiqaat wasaabiriina wasaabiraat ilaa aakhiri acadda allahu. Marka dembi dhaaf iyo waxaa weeyaan Ajir weyn baa loo diyaariyey dadka runbadanayaalka iyo gabdhaha runbadanayaalka halkaas weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: falow sadaquu, hadday u run sheegi lahayeen allaha alla weyne, lakaana waxay ahayd khayran lahum, mid u khayr badan bay u ahaan lahayd weyaan. Haddii ay rabbi u run sheegi lahaayeen, saasa u wanaag badnayd weeyaan. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista miya, falawalu ayuu yidhi. Marka annaga marka awalkaas iyo itnaynka iyo baabkaas iskuma dhibayna, nambarka xadiidku baan muxuu dabada qabanayna insha Allah caza wajal. Xadiidka 54aad, wa can Mascuudin waxaa laga radi allahu tacala canhu ardaa can nabiy, nabiga wuxuu ka wariy sal alla slam, qaala nabigan wuxuu yidhi: ina asidqa, runta, yahdii, waxay kuu hanuuninaysaa ila albira, samafalkay ku hanuuninaysaa weeyaan. Run ma rabtaa? Waxay kugu hanuuninaysaa muxuu samafal. Wa ina albira, samafalkana, yahdi, wuxuu kugu hanuuniyaa ila aljannati, janna. Wa ina rajula, ninkana, la yasduqu, wuu run sheega, xataa yuktaba, ilaa lagaga qoro, cinda allah, alla weyne agtiisa, sidiiqan, run badane. Wa ina alkadiba, beentan, yahdi, waxay kugu hanuunisaa ila alfujuuri, faajirnimo iyo xumaan bay kugu hanuunisaa weyaan. Wa ina alfujuura, faajirnimadan, yahdi, waxay kugu hanuunisaa ila naari, naar way ku horqabataa weyaan. Wa ina rajula, qofka, la yakdibu, been buu sheegay, xataa yuktaba, ilaa laga qoro, cinda allahi, alla weyne agtiisa, kadaaban, beenaalo ilaa lagu qoro weyaan. Hadda sooma ogediin oo sooma taqaanaan qof haddii maanta hebel baa warkaa sheegay la yidhaahdo, se laleeya ma taqaanaan ya ikhwaani? Waxaasa noo sheegin, kaas warkiisa noo sheegin. Maxaa yeele kutiba cinda allahi kadaaban, ilahi agtiis waxaa lagu qoray kadaab. Kadibna kadibkii intaa loo soo dejiyey waxaa la yidhi kadaab weeyaan. Quluubta bini aadamka mar kadaab loo geli weeyaan, ciyaadan billah, allah mustacaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 55aad, wa can Abi Muxamed waxaa la yidhahda Xasan ibn Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuli lah, rasulka alle waxaan ka xifdiyey sala allahu alay wasalam: dac, war iskaga tag, maa shay ka tag, yuriibuka, ku shaki geliyo, ilaa u tag, ilaa maa shay xaggii aad, laa yuriibuka, aanan ku shakigelinayn weeyaan. Wa ina asidqa, runtana, tuma'niinatun, waa xasilooni, waalkadiba, beentana, riibatun, waa shaki. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun saxiix weeyaan. Wakadalika xadiidku waa saxiix weeyaan. Xadiidkaas marka nabiga wuxuu kula dardaarmay ood ka xifdiyey ninkaas xibuhu ibnu xibihi sibtu rasuli lah sal sl wuxuu ka xifdiyey inuu yidhi: wax alla wixii shaki kaa galo, war shakiga tiro badana waqtigan la joogo, weliba ganacsiga iyo risiqa abwaabta laga kasbado meelo badan oo badan oo badan oo badan ayaa shaki uu ku jiraa, sooma? Marka marba baabka shaki haddii uu yimaado, baabka isaga isaga tag, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiin uga tag, kadibna waxaanan shaki lahayn iska raadso, walow faa'iidaha yaraataba. Lidaalika rabbi subxaana wa tacala wuxuu kugu tacwiidinayaa qofkii ilaahay dartii shay ugu taga, darta alla wax qofka ugu taga, inuu ilahay subxana wa tacaala wax ka khayr badan siiyo weeyaan. Marka weliba shubahda mushtabihaadka aad bay u bateen, mucaamalaadkan bunuugta ha noqoto, mucaamalaadkan tijaariga oo kale ha noqoto, waxyaabo tiro badan. Marka baabka isaga qofka inuu ka fogaado ood wax aan la huba inuu aado inuu ku dadaalo weeyaan, amarka nabigan u qaad sala allahu alay wasalam. Kadalika runtana waa xasilooni. Haddii maanta qof aad run u sheegto ood ku yidhahda wax fulaan masjidkan maanta maxaa ka dhacay, aad tidhahda maanta masjidkan waxaa ka dhacay nin sheekha ayaa yimid oo muxuu aha carabiga muxuu ahaa bas un ku hadla, khudbuu ka akhriyey, nin aad khudbadiisa aad u wanaag badan bay ahayd, wamaa ilaa dalika, aad tidhaahdo, waxaad ka baqaysaa in qof uu yimaado war been buu sheegayo, meesha nin Soomaaliyeed oo af Soomaali ku daldalma ayaa taagnay, kama baqaysid. Laakiin muxuu aha, laakiin haddii aad tan dambe sheegto oo tirahdo muxuu nin Soomaaliya meesha taagna maanta aad noo wacdiyo af Soomaaliya khudbada ku fasiray wamaa ilaa dalika, waxaad ka shakin un qofka aad u sheegtayna meel fog u jooga, taban muusan joogin, in qof un kale intuu arko oo masjidkan ku tukada u yidhah war maanta khudbadii idiin akhriyay, war sheekh carab ah noo akhriyo saas oo saasa, kadibna un muxuu aad fadaaxowda. Lidaalika runta waa tumaanina, waa xasilooni, soo ma? Beentana waxaa weeyaan waxaad leedahay war maad un qof un kaa daba yimaadaa oo marka waa riiba iyo shaki un iyo imtixaan, maxaa kugu wata marka? Acuudu billah. Nacam. Qowluhu, hadalka uu yidhi yuriibuka, huwa bifatxi lya, yaada oo muxuu aha la kor dhaba, yariibuka la yidhahdo, wadamiha iyadoo lagod yuriibaka, labadaba waa caadi. Wa macnaahu utruk, ka tag, maa tashuku fii xillihi, xalaalnimadiis waxaad ka shakinaysa, wacdil, u leexa, ilaa maa laa tashuku fiihi, waxaadan shakinaynin weeyaan. Xadiidka 56aad, waan Abi Sufyan waxaa laga wariya Sakhr, wa Abi Sufyan waxaa laga wariya Sakhr ibnu Xarbin radia allahu tacala canhu arda, fii xadiidihi tawiil, xadiidkiisa dheera oo fii qisati Hiriqla. Hiriqla muxuu qisadiisa ahayd? Hiriqla waa boqorkii reer nimanka Ruumka ahaa, Rumaankii ninka madaxdu ahaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, Qaysar baa la dhihi jiray markuu kunyada muxuu ahaa koofaartooda waxaa la dhihi jiray iyo laqabkooda Qaysar. Qaala wuxuu yidhi Hiraql: famaada ya'murukum, muxuu idin farayaa muxuu ahaa Muxamed? Yacni wuxuu ula jeedaa annabiya, nabigu ula jeeda sal alla alay slam, muxuu idin farayaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyan, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, Yaquulu wuxuu leeyahay Muxamed sala allahu aleyh wasalam: icbud llaha, war alla caabuda, waxdahu keligiis isagoo ah, laa tushrikuha walaa wadaajinina bihi isaga shayan, waxba la wadaajinin weeyaan cibaadadiisa. Watrukuu waxaad ka tagtaan maa yaquulu aabaa'ukum, aabiyaalkiin waxyaabahan khuraafaadka iyo gaalnimada idiin sheegan, shirkiga iskaga taga weeyaan. Wayamuruna wuxuuna farayaa bisalaat, salaad buuna faraya, iwasidqi run buuna faraya, iwalcafaafi dhowrsanaan inaan dhowrsanaan iyuuna faraya, iyo wasilati inaan xiriirina qaraabadii, silaturaximka iyuuna faraya. Muttafaqun caleyh. Maqsuudka waxaa weeyaan wasidqi weeyaan. Xadiidka muttafaqun caleyh. Xadiidka 57aad, wa can Abi Thaabit waxaa laga wariyey, Thaabit aabihi. Wa qiila waxaa la yidhi Abi Saciidin, Saciid aabihi. Wa qiila waxaa la yidhi Abilwaliid, Waliid aabihi waxaa laga wariyey. Intaba waxaa laga yaaba inuu wiilal lahaa. Kii marka looga talqiibka muxuu kii looga dhigay, muxuu ahaa, kunyada looga dhigay ayaa marka shaki uu ka taagan yahay weyaan, amaba wiilashaas midka uu asaga u dhalaya uu shaki uu ka taagan yahay, laakiin magaciisa Sahal kama taagna shaki. Sahal ibnu Xunayf baa la yihahdaa, radia allahu tacala canhu arda, wa huwa badriyun, raggi Beder xaadire ayuu ka mid ahay, radia allahu tacala anhu arda. Ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, qaala wuxuu yidhi: man sa'ala allaha, alla qofku weydiisto, ashahaadata, inuu shahiidnimo helo, bisidqin, runna alla u weydiisto, ballagahu allahu, ilaahay baa geersiiya, manaasila ashuhadaai, dadka shuhadada boosasyaalkooda ayuu rabbi gaarsiiya subxaana wa tacaala. Wain maata, ha ku geeriyooda, calaa firaashihi, sariirtiisa ku geeriyooda. Sidqigaas ayaa marka gaarsiina weyan, qalbigaas, qalbigiisaad sidqi ilahay u weydiistay subxaana wa tacala. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiidka 58aad, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: hazaa waxaa duulay nabiyu, nabi baa duulay oo min alambiya, ambiyada alla ka mid ah, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Faqaala wuxuu yidhi liqowmi, qoladiisa: laa yatabicin, yuusan in raacin, rajulu nin yuusan in raacin, malaka hantay, budca mra'atin, haweenay budcigeeda milkiyey. Budciga waa xibinta taranka ee dumarka, nikaaxana waa la yidhahdaa, galmadana waa la yidhahdaa, laakiin muhiimadda meeshan waxaa weeyaan waa nin lagu nikaaxiyey qof haweenaya, wa huwa isagana yuriidu uu muxuu ahaa doonaa an yabni biha, inuu dhisto, walamaa yabni, welina aan dhisanin, biha iyada aan dhisanin. Islaanti waa lagu mahriyey, laakiin weli uma aqalgelin. Walaa axadun, qofna yuusan raacin. Qofka asaga muxuu ahaa qalbigiisa meel buu ku aadan yahay, meel kale uma socdo. Walaa axadun, weliba dhalinyaro hadduu yahay, walaa axadun, qofna yuusan iraacin, banaa dhistay, dhisay, buyuutan, guryo dhisay, oo lam yarfac, aanan muxuu ahaa kor u qaadin oonan dadin, suqufahaa, muxuu ahaa daditaankeedii aanan dadin, jingadii iyo laamyarigii iyo wixii lamidka aha amaba shubkii iyo weli aanan dadin, yuusan iraacin asna. Walaa axadun, qofna yuusan iraacin, ishtaraa gatay hanaman, ari, aw khalifaatin, amaba geel rimayo ah oo riman, muxuu ahaa uur ah weeyaan, ragga aanan aqoonin rimiga iyo baabkaas aanan aqoonin, geel muxuu ahaa ilma caloosha kaga jira weeyaan. Wa huwa isaga yantadiru, uu suga, awlaadaha, carruurteeda uu suga, oo in muxuu u dhasho oo muxuu ilmo uu ka hela suga, isna yuusan raacin weeyaan. Isna waxaa weyan qofka asaga naftiisa adduunku aad u jeceliya weyaan. Faghaza, wuu duulay. Saddex baan sheegnay sooma? Faghaza, wuu duulay marka nabigii ambiyada alle ka mid ahaa. Fadanaa, wuu dhowaaday, min alqaryati, qaryadii iyo tuuladii ayuu u dhawaaday, uu socday. Salaata alcasri, ay waqta salaata alcasri, salaada casr waqtigeeda uu dhawaaday, aw qariiban min dalika, ama mid u dhow weeyaan, salaada casr ama in u dhow ayuu meesha gaaray weyaan, u dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi lishamsi, qoraxdii uu la hadlay marka. Faqaala lishamsi, qoraxdii wuxuu yidhi: inaki adiga ma'muuratun, inaad dhacdo ood socoto waa lagu faray, waana anna ma'muurun, waa li faray, oo qolyahan inaan ku duula ayaa li faray. Ilaahay ku caasi subxaana wa tacaala. Allaahumma allahyow ixbishaa calayna, noo xabis. Nabigaas wuxuu ahaa Yuushac ibnu Nuun ibnu oo ahaa khaadimkii Nabi Muuse calayhi salaam, kadibna ilaahay uu u furay Bayt almaqdis ayuu ahaa ninkaas ayuu ahaa, sala allahu calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Yuushac ibnu Nuun ayuu ahaa. Faqala wuxuu yidhi: Allaahuma alleh ixbishaa calayna. Qof qoraxda loo qabtay, nabi qoraxda loo qabtay asagaa ka jira weyaan oo loo celiyey, siduu nabigeena sheegay sal alla alay slam riwaayaat kale. Nacam. Ixbisha calayna, rabbi noo xabis. Faxubisat, waa la xabisay, xataa fataxa allahu caleyhi, ilaa aad rabbi ugu furo subxaana wa tacaala. Fajamaca, wuu soo aruuriyey, alghanaa'ima, haniimadii gaalada laga soo dhacay ayuu aruuriyey. Fa ja'at, waa timid marka, yacni wuxuu la jeeda annaara, naar baa timid, lita'kulaha, inay cunto. Dab baa cerka soo degi jiray marka. Falam ta'kulha, dabkii xagga ay istaagtay ma cunin weyaan, oo haniimadii may cunin. Falam tatcamha, ma ay quudanin. Faqaala wuxuu yidhi: ina fiikum ghuluulan, khiyaana baa inku sugan dadkiinan muxuu ahaa meesha jooga, khiyaanaad samayseen. Falyubaayicnii, ha isalaamo, Baycadan waa salaamitaanka caadigeed. Falyubaayicni hay salaama min kulli qabiilatin qolo la arko adinka idin ka mid 12 qolo ay ahayn, waad garanaysaan. Min kulli qabiilatin qolo la arko rajulun nin ha iga salaamo. Falazaqat waxaa ku dhegtay yadu rajulin nin gacantiis baa biyadihi nabiga gacantiis ku dhegtay. Fa qaala wuxuu yidhi fiikum adinka qoladiinan ayaa alguluul ay khiyaanada ku suganta weeyaan. Falyubaayicni ha isalaama, faltubaayicni ha isalaamto qabiilatuka qabiiladoo dhan ha isalaamto weeyaan. Falazaqat waxaa ku dhegtay yadu rajulayn laba nin gacmahood aw alaaa ama saddex biyadihi nabiga gacantiis ay ku dhegtay weeyaan. Faqala wuxuu yidhi fiikum alguluul, saddexdiinan ama labadiinan ayaa khiyaanada ay inku soo koobnaatay weyan, adinka umbaa linka rabaa khiyaanadii, muxuuha xoolahii keena. Fa jaa-uu waxay la yimaadeen bira'sin madax bay bira'sin madax bay la yimaadeen oo mila ra'si albaqara neefka looda madaxiisa muxuu ahay oo kale ah oo min adahab dahab ah. Subxaana Allah, dahab madax loola eg ay la imaadeen weeyaan oo ay qarsadeen. Fa wadacahaa kadib nabiga wuxuu meeshii ayuu haniimada ku daray. Fa ja'at innaaru naarti ayaa markaas soo timid, fa akalataa kadibna haniimadii ayay cuntay. Falam taxila uma xalaal ahayn alghanaa'imu haniimada liaxadin qof iyo muxuu ahay ummad iyo nebi oo qablana annaga naga horreeyey. Uma intaa kadibna axala allahu ilahay baa noo beliyey lana annaga ummadda nabi Maxamed ah alghanaa'ima haniimada lamaa ra'aa markuu arkay dacfanaa daciifnimadanaga iyo tabardaradinaga markuu arkay iyo cajzana cajiskanaga, fa axalahaa lana ilahay baa noo xalaal yeelay. Muttafaqun caleyh. Alkhalifaatu bifatxi lkhaa'i khaad oo la kor dhaba, almucjamati ee dhibcaysan, iyo kasri laami laanta oo la hoos dhaba, jamcu khaliifatin weeyaan, khaliifa oo la jamciyey khaliifaadka. Wa hiya ayadan annaaqatu waa hal oo alxaamilu uur ah. Nacam. Xadiidka 59aad, can Abi Khaalidin waxaa laga wariyey Xakiim ibni Xisaamin radia allahu tacala canhu ardaa qaala wuxuu yidhi qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sal alla slam albayicaani labada wax kala gadanayso bilkhiyaari khiyaar bay leeyihiin maa lam yatafaraqa intayna kala tegin. Fain sadaqaa hadday run sheegaan oo bayana ay caddeeyaan buurika lahuma waxaa loo barakeeya sadaqadaasa meesha aa la rabaa. Buurika lahuma waa loo barakeeya fii beycihima beycigood beecooda loo barakeeya. Dad baa laga yaaba run ah inay sheegaan caadiga oo howlahan caadiga iyo markay sheekaynaan iyo waxay ka warramaan iyo run ay sheegayaan, laakiin markay ganacsi noqoto wuxuu isleeyahay becsharada waa baab kale, becsharada waa baab kale. Markaasuu le jiiniskaas markaan jiiniska maarata jumlada aad iga qaadan rabto markaan Dubay ka soo gaday intaas ugu yimid 1000 shilin buu igu yimid, 1000 shilin ayuu ugu yimid. Waxaa laga yaba inu ugu yimid 700 ama 600 amaba 900 ugu yimid aa laga yaabaa. Ninkii marka maadaama aad 1000 shilin ugu yimid, mogta caqliga wuxuu keenaya qof 1000 shilin wax kusoo gaday inaad wax u saarta, dukaan kirihiisuu bixinaya, waana qof akhyaara. Kadibna kunkii asaga ahaa dee wax ii saar. Marka maxaad u saari kartaan marka qof kun waa in 50 ama 100 iyo beryahan dee maxaa loo saaraa? Berigi hore becsharada waa fiicnayd oo wax badan baa la saari jiray. Hadda maxaa la saaraa? Kunkii 100 200 la saari. Marka berigi hore waxaa la saari jiray 500 ugu yaraan. Marka alcumuum waxaa weeyaan beentaas marka inay bannaanta u arkaa khatar wa. Albayicaani bilkhiyaari fain sadaqa hadday run sheegaan wasbayana ceebta uu shaygan leeyahay iyo wixii lagu soo gaday ay caddeeyaan, dee maxaa kuga qasbarta inaad sheegto inaad wixii lagu soo gaday aad sheegto? Laazim maaha, ma lagugu qasbin. Burika lahuma waa loo barakaya fii beycihima beycooda loo barakeeya. Wain katama haddii ay qariyaan wakadaba ay been sheegaana muxiqat waa la tiraa barakatu beycihima beycooda barakadiisa waa la tiraa weeyaan. Muttafaqun calayh. Baab lmuraaqaba, muraaqabada ayuu baab yahay. Muraaqabada waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala fiirada uu qofka fiirina iyo ka warqabitaanka Alla subxana wa tacala meel kastood ku jirta oo qofka inuu dareensanaado ayuu baab yahay weeyaan. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel alle meeshaad joogto inuu Ilahay subxana wa tacala saas kaaga warqabo, kuu jeedo, ku fiirinayo, ku arka, kula socdo. Muraaqabada taas weeyaan. Qaala Allahu tacala, rabbigan wuxuu yidhi subxaana wa tacaala alladii alla waa aladii allihii yaraaka ku arka xiina taquum markaa istaagto iyo wa taqalubaka gedgidoonkaada fi saajidiina maca saajidiina dadka sujuudsan aad la sujuudda, Rabbi subxaana wa tacala wuu ku arkaa weeyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaan Rabbi subxana wa tacala waa idin la jiraa, maciya caama weeyaan. Nacam. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacala ina Allaha alla weyna laa yakhfa caleyhi kama qarsoomo shayun shay oo fi lardi arlada walaa fi samaai samada ku sugan rabbi kama qarsoomo weyaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi ina rabbaka rabbigaa la bilmirsaadi ilaala ayuu kugu jiraa weyaan. Rabbi subxana wa tacaala saas ayuu koo dhowraa, waa lagu sugi, nacam, waa lagu kaadini, waa lagu jeeda waxaad samaynaysa xumaan iyo samaan. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi yaclam wuxuu ogsoon yahay rabbigeen khaa'inata alacyuni isha khiyaanadeeda, khaa'inata alacyuni isha khiyaanadeeda ayuu rabbi ogsoon yahay, iyo wamaa tukfi suduuru suduur iyo quluubta waxa ay maxay qarinaysa rabbigu ujeeda subxana wa tacaala. Wa ama alaxaadiiu miya Xadiidka koobaad, can Cumar waxaa laga wari ibn Khadaab radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaga juluusan aan fadhino cinda rasuuli illah, rasuulka agtiisa, sala allahu aleyh ali wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, ialaca waxaa nagu soo bud nagu soo yiri, nagu soo baxay rajulu nin oo shadiidu bayaadi hiyaab. Xadiidkan waa laga dhagay, dhowr meeloodaan kusoo marnay, lakin insha Allah boobsiisaan ku marayna. Waa xadiid aad u cadiim oo aad u weyn. Ialaca waxaa nagu soo baxay oo muxuu bud nagu soo yidhi calayna dushanaga rajulu nin oo shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisa cadaantiisa ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgoodan aad uu daran yahay, laa yuraa aan lagu arkaynin caleyhi isaga atharu safari, safar raadkeed aan lagu arkaynin, walaa yacrifu mina axadun, qofna uusan muxuu aha garanaynin, xataa jalasa ilaa uu ka fadhiistay ila nabiy, nabiga sal allahu aleyh ali wasalam. Fa asnada wuu tiiriyey rukbatayhi, labadiis jilbood ayuu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, labadiis muxuu ahaa jilbood oo nabigu ku tiiriyey, oo wadaca wuxuu saaray kafayhi, labadiisa muxuu calacaloodna, calaa fakhdayhi, bowdooyinkiisuu saaray, ama damiirka ama u celi muxuu aha ninkii ama nabigu celi sal allahu aleyh ali wasalam, labadaba waa la sheegaa, laakiin ninkay ku habboonta. Wa qaala wuxuu yidhi: ya Muxamed, akhbirnii, ii sheeg, can islam, islaamnimada ii sheeg weeyaan. Faqala rasul lah wuxuu yidhi: alislaamu, islaamka, an tashhada an laa ilaha ila allah, ilaahay mo ilaah kaloo xaq lagu aabud inuusan jirin inaad qirto weeyaan, wa ana Muxamadan, Muxamedna sala allahu alay waslam rasuululah uu yahay rasuulka alle, wa tuqiima asalaata, aad oogto salaada, wa tu'ti zakaat, zakada aad bixisid, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaana aad soontid, wa taxuja, aad xajisid, albeyta, beytka allaad u xajisid, in istatacta, hadii aad awoodo, ilayhi, beytka xaggiisa, sabiilan, jid aad u hesho weyaan, nafaqadii iyo safarkii iyo muxuu ahay raaxiladii iyo wixii lamidkaha weyaan, diyaarad tigidkeedii iyo viisihii iyo baasaboorkii iyo waxaas. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajabnaa, waan la yaabnay, lahu isaga ninkii baan la yaabnay, yasaluhu, nabigu wax weydiina, wayusadiquhu, haddana u rumaynaya. Intuu qofku yidhi: warniyo waxaas maxay yihiin? Waa sidaa, waa sidaa, run baad sheegtay, waa wax la yaab leh, aad baan ula yaabnay. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajabnaa lahu, waan la yaabnay, yasaluhu, nabigu weydiinaya, wayusadiquhu, u rumaynaya, wayusadiquhu. Qala wuxuu yidhi: faahbirnii, iga warram, can iimaan, iimaan iga warran. Qala wuxuu yidhi: an tu'mina, waa inaad rumaysa, billah, alla weyna aad rumaysa, iyo wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yowm alaakhiri, maalinta aakhiri, wa tu'min, aad rumaysa, bilqadari, qadarka, khayrihi wa sharihi, khayrka qadarka iyo shartiisaba inaad rumaysa ood ilahay xaggiis ka ahaaday inaad ogaato weyaan. Qala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qala wuxuu yidhi: faahbirnii, bal iiga warran, can ilixsaan, ixsaan maxaa la yidhahdaa? Qala wuxuu yidhi: an tacbuda, waa inaad caabud, Allah alla weyne, kaannaka taraahu, adoo arka oo kale inaad alla caabudo weeyaan. Fain lam takun taraahu, haddii aadan ahayn mid arka adiga, fa inahu rabbiga iyo Allah yaraaka, wuu ka arkaa way. Qala wuxuu yidhi: faahbirnii, iga warram, can saacati, saacadda qiyama iga warran. Qala wuxuu yidhi: ma lmas-uulu, qofka la weydiina, canha, iyada xaggeeda, biaclama, mid kaga aqoon roon ma ahanin, min asaa'ili, qofka weydiina. Qofka la weydiina iyo qofka wax weydiina aqoon ahaan waxa weeyaan iskuma dhammaan. Qala wuxuu yidhi: faahbirnii, iga warran, can amaaraatihi, calaamooyinka ilada iga sheeg, wax iga sheeg. Qala wuxuu yidhi: an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoonta, rabbataha, sayidadeeda waa inay dhasho, wa an tara, waa inaad aragto, alxufaata, kuwa kaboolayaalka ahaa, alcuraata, qawna, alcalata, ciirta ahaa, ricaa shaai, arijirka ahaa, yatataawaluuna, iyagoo muxuu aha ku faanayaan, ku faantamayaan, filbunyaan, dhismaha la dheerayna. Soomaalidii carabtu ka hadlaya umayna. Uma indalaqa, wuu tagay ninkii. Falabidtu, waa nagaaday, falabidtu, waxaa nagaaday, maliyan zaman, 3 maalmood weyn, si riwaayadka qaar ay sheegeen. Qaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadri, miyaad garanaysaa, man saa'ilu, qofkaas muxuu wax weydiinayay oo saa'ilkaa miyaad garanaysaa? Qultu waxaan yidhi: Allah warasuulu aclam, ilahi rasuulkiisaa ogsoon. Qala wuxuu yidhi: fa inahu, isaga Jibriilu weeyaan, ataakum uu idin yimid, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiin inuu idin baro. Rawahu Muslim. Wa macnaa talida alamatu, amada talida alamatu rabataha, macnaheeda waxay tahay sayidataha, sayidadeed ay dhasho. Wa macnaahu, maxay tahay macnaheeda marka? An takura, waa inay badata, assaraari, gabdhaha surada ah oo muxuu ah saraarida ah oo muxuu ahaa addoommaha la leeyahay inay bataan, xataa talida, ilaa ay ka dhasho, alamatu, addoontii, assuriyatu, ee ninka muxuu ahaa sayidkeeda uu u galmoonayey, bintan, gabar ay dhasha, lisayidiha, sayidkeeda gabar uu dhalay ay addoontii dhasho. Wa bintu sayidi, ninka sayidka gabadheedana, gabadhiisana cafwan, fii macna sayidi, sayidkay la macnata. Sayidkii haddii gabadha uu sayid dhalay, ayadna sayid, sayidkan iyuu sayid u yahay hooyada, gabadha hooyadeed. Marka sayid muxuu aha sayidatun liummiha weyaan. Wa qiila hayra dalika, macaani kalena waa lagu sheegaa. Waalcaalatu, caaladan, alfuqaraa wey. Wa qowluhu maliyan, maliyan ay zamanan tawiilan, wa kaana dalika alaaan, 3 maalmood buu ahaa weyaan. Xadiidka 61aad, wacan Abi Darin waxaa laga wari Jundub ibnu Junaadata radia allahu tacala canhu, abi Cabdiraxmaan Mucaad ibni Jabal radi allahu canhum, can rasuli lahi waxay ka wariyeen, qala wuxuu yidhi nabigeena: ittaqi illaha, war alla ka baq, xayumaa kunta, meel alla meeshaad joogtid, waatbic, waxaad raacisaa, asayi'ata, xumaantana, alxasanata, wanaag raaci, tamxuha, way tiraysaa, wa khaaliq innaas, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin, dhaqan iyo abiicad, xasanin, wanaagsan. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Xadiidku waa saxiix weyaan. Xadiidka 62aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala wuxu yhi: kuntu waxaan ahay khalfa nabi, nabiga ayaan ka dambeeyey, yowman, maalin. Faqala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, walwiilow.
Inii anigu ucallimukan ku barayaa kalimaatin, erayaal ayaan ku barayaa wan wanaagsan. Ixfad illaha, alla xifdi, yaxfadka ha ku ilaaliya. Ilaahay waajibaadkiisa iyo awaamirtiisa xifdi, yaxfadka adigana ha ku ilaaliyo, oo diintaada iyo adduunkaadaba Rabbi ha ilaaliyo weeyaan. Ixfad illah, war alle xifdi, tajid waad helaysaa, tujaahaka hortaada, hortaada Rabbi ka helaysaa, oo wax alle waxaad u tallaabaqaata Rabbi baa meel fiican kugu aadinay, kugu toosina weeyaan. Idaa sa'alta, haddii aad weydiisato wax, fas'al illah, alla weydiiso. Waida istacanta, haddii aad kaalmo dalabtana, fastacin billahi, alla ka kaalmo dalab. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummadda, low ijtamacat, hadday ku ururaan ay ku kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay kugu taraan, bishayin shay, lam yanfacuuka, kuguma tari karaan, ilaa bishayin shay oo qad katabahu allahu laka, alla uu kuu qoray. Wixii ay kugu keenaan oo intay isu tagaan ay kuu keenaan yidhahd intaan baan kuu garanay, waxaasaan kuu soo qabanay, Ilaahay wuxuu kuu qadaray weya, wax kale maahan. Wain ijtamacuu, hadday muxuu ahay kuu kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan oy ku dhibaateen, bishayin shay, lam yaduruuka, kuguma dhibaatayn karaan, ila bishayin shay oo qad katabahu allahu calayka, alla muxuu ahay kugu dul qoray. Ruficat alaqlaam, qalamyaal kor baa loo qaaday, wa ujufat isuxufu, xanshooyinka wax lagu qoranay waxaa way qalaleen weeyaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan waa xadiid saxiix ah. Xadiidkan waa xadiidka ugu qiimaha badan xagga muminka ah, itmi'naan iyo xasilooni uu ka helaa weeyaan. Risiq miyaad rabtaa? Ummadda waxbaha xaggooda ha u raadin. Amni miyaad rabtaa? Ummadda xaggooda ha u raadin. Ma waxaad rabtaa muxuu ahaa wax kale oo khayr ah? Ha u raadin. Ma waxbaad ka baqi? Bini aadan ha ka maangelin, Rabbi xaggiisa aad. Iminaan muminka marka iminaan aad weyn buu xadiidkan ka heli sida dhabta, waana xaqiiqa. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala anhu arda wuxuu dhihi jiray: ma waxaad iga baqdingelinaysaan maalin maanta waa 2 maalmood u yahay xaalkaygaba, maalin aan lii qadarin inay wax igu dhacaan, wax kasta ood samaysaan iguma dhici karta, maxaan ka baqi marka? Iyo maalin lii qadaray inay waxaan igu dhacaan, wax kastoon sameeyo miyay iseegayaan? Waa maya. Lidalika wuxuu dhihi jiray: ani labada maalmood maa nahay, maalin aan waxba lii qadarin waxaan ka baqa maba jiraanba, maba lii qadarinba, iyo maalin lii qadaray oo wax kastoon sameeya aanu ka badbaadaynin. Wabillahi towfiiq. Halkaas baabkay ku xiran dhihi jiray radi allahu tacala anhu arda. Wax la yaab leh iimaanka noocaas waa iimaan cajiib ah. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxaa ku sugnaa hayr Tirmidiy, Tirmidi uusan warinin oo dad kale ay wariyeen: ixfad illaha, alla xifdi, tajid waxaad galaysaa, amaamaka hortaada. Tacaraf gara, ila allah, alla weyne, fi rakhaai, markaad barwaaqada ku suganta Ilahay garo, oo Ilahay muxuu ateec, oo Ilahay ka dambay, oo Ilahay awaamartiisa yeel, yacrifka ha ku garta, fi shiddati, markaad muxuu dhibaatada la kulanta weyaan. Waclam, waxaad ogaataa, ana maa akhta'aka, wixii ku gafa, lam yakun inaynan ahayn, liyusiibaka, mid kugu dhaca, wa ana maa asaabaka, wixii ku asiibana oo kugu dhacana, lam yakun ma aynan ahayn, liyukhticaka, inay ku gafto ma ahaynin weyaan. Waclam, waxaad ogaataa, ana nasra, gargaarka, maca asabri, sabr buu la jiraa. Markaad sabarta Ilahay gargaar buu ku siinaya. Wa ana maca alfaraji, wa ana alfaraja, farajka iyo muxuu ahaa fayditaanka oo kurbada lagaa faydina, maca alkarbi, markay kurba kugu dhacda ayay la jirtaa weyaan, waa isla socdaan. Wa ana maca alcusri, culaysna waxaa la jira, yusran, culays, fudayd baa la jira weyaan. Marba haddii aad culays aragto, fudayd filo. Haddii aad kurba aragto, faraj fila. Haddii waxaa weeyaan aad sabartana, nasri, gargaar filo weeyaan. Xadiidka 63aad, wacan Anas bn Malik radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi: inakum adinka la tacmaluuna, waxaad camal falaysaan ood qabanaysaan, acmaalan, acmaal baad qabanaysaan, acmaashaasoo hiya iyadaba adaqu, ka fudud oo ka sahlan oo ka dabacsan oo ka jilacsan, fii acyunikum, indhihiinna marka la fiiriyo, min ashacri, timaha muxuu ahay ka dabacsan oo ka khafiifsan weeyaan. Adinka indhihiin markaad fiirisaan dembigaad samaynaysaan ee acmaasha iyada, tin oo kale ad u aragtan, tin maxay sheegi? Ma tin ba wax kaa celin? Kunna annaga waxaan ahaynay nacudha ku tiriyo oo ku xisaabiyo, nacudha ku tiriyo oo ku xisaabiyo, calaa cahdi rasulilah, rasulka alle waqtigiisa, sala allahu alay wali waslm, zamankiisi, min almuubiqaati, waxyaabaha halaaga oo waweyn ayaan ku tirin jirnay. Adinkana waxaad u haysataan tin oo kale, tin maxay kaa dhibi ad leedihiin? Nacam. Rawahu lbukhaariy. Wa qaala wuxuu yidhi: almuubiqaatu almuhlikaatu, waxyaabaha halaaga weeyaan. Xadiidka 64aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu tacala canhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal allah alay slam, qala nabig wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyne tacala kor yaqaaro wuu qiiroodaa, hayra wuu qiiroodaa Rabbiga subxaana wa tacaala. Wa hayratullahi, qiirada allana, an yaatiya, inuu la tago weeye, la imaado, almaru, qofku la imaado, maa xarama allahu caleyh, wuxuu ilahay ka xaram yeelay. Ilahi wuu qiiroonaya, annaga sooma qiiroon? Sidaasoo kale Rabbiga subxana wa tacala wuu qiiroodaa, laakiin hiiratun yani taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi wa sulطaanihi. Daat ilahay daata soomala daatuu leeyahay. Bini aadamkana muxuu leeyahay? Daat buu leeyahay. Laakiin daatada bini aadamka iyo daatada alle, daatun taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa sulطaanihi wa kibriyaa'ihi wa malakuutihi, waqul ma turiid min athanaai cala allah caza wajal.
Marka kiirada marka laga hadlaa, ha u fahmin tan muxuu ahaa tacbaanka oo annaga agteena bini aadamka ha u fahmin abadan. Yakhtalif tamaaman, taliiq birabbina tabaaraka wa tacaala. Marka weligaa marka sifo alla la sheego, adiga tan bini aadamka hala soo aadin, waa baab kale, waa tu alla u qalan subxaana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala wuu hadlaa, ma hadalkaadoo kale, xuruufta iyo kalimaadka iyo lisaanka iyo carabka abadan. Maskaxdaada waxaas yay weligaa kusoo dhicin. Hadday kusoo dhacdo mushabih baad noqonaysaa. Waa taliiqu birabbina tabaaraka wa tacaala. Waalghayratu bifatxi alghayni wa asluha alanafa weeyaan, waxaa in laga santaago oo la naca weeyaan. Asaadisu, cafwan, xadiidka 65aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda, xadiidka dheera weeyaan, dhexdaa la dhuuqsada, waan ka dhacayna insha Allah caza wajal. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda anahu Abu Hurayra samica annabiya, nabiga ayuu ka maqlay, sala allahu aleyh wali wasalam, yaquulu, nabigaa noola: ina alaaatan, saddex oo min bani Israiil, reer bani Israiila, abrasa, nin baras qabo, iyo wa aqraca, nin bidaar laho, timihii ay waxba ka oolin, eber ah, iyo wa acmaa, iyo qof indhoola ah. Bidaarta muxuu ahaa caqli badan baa lagu sheegaa beryahanoo waxbaha naceen dadka bidaarta lah. Waxaa la yidhaha qofka bidaarta lah, maasha Allah, waxaa la yidhi waa caqli badan baa ka buuxo, caqligaasaa ka buubiyey, saasay yidhahdaan. Laakiin diraasada xadiidka oo mar waan akhriyey waxay leedahay waxba kama jiraan, waa khuraafaat markaas. Nacam. Araada allahu, alla wuxuu doonay, an yabtaliyahum, inuu imtixaamo, fabacaa ilayhim malakan, malag buu usoo diray. Fa ataa abrasa, waa iska muxuu wax caadi ah, qofka ama timaa uu yeelan kara ama salax uu yeelan kara ama timalaan mu noqon kara, waxba kuma xirna waxaas, waa iska caadi weeyaan. Fa ataa, muxuu u tagay alabrasa, qofkii barasta, kii barasta qaba u tagay malagii. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayu shayin, shaygeeba, axabu ilayka, agtaada loo kala jecel badanyay adduunka, waxaad ugu jecesha ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: lownun xasanun, midib wanaagsan, iyo wa jildun, jir muxuu ahaay, jirdun, maqaar, harag, xasanun wanaagsan, oo wayadhabu iga taga canii aniga alladii kan qad qadaranii annaas, dadka igu kohdeen, igu muxuu ahay qurunsadeen, aad iga taga weyaan, jirkaygii iyo maqaarkaygii iyo muxuu midibkaygii inuu isoo noqdo wanaagsana, taasaa igu aan ugu jeclahay. Famasaxu, gacantu saa u mariyey. Fadahaba canhu qadaruhu, qurunkii wixii la qurunsanaya ilahay wuu ka tagsiiyey. Wa uctiya, waxaa la siiyey, lownan, midib, xasanan, ee aad u wanaag badan. Kow. Faqala, wuxuu yidhi: wa ayu lmaali, maalkiiseeba, axabu ilayka, aad ugu jecel badan tahay? Qaala, wuxuu yidhi: alibilu, geel baan u jeclahay. Aw qaala, wuxuu yidhi: albaqaru, lo baan u jeclahay. Shaka raawi, raawiga ayaa shakiyey. Fa uctiya, waxaa la siiyey, naaqatan, hal oo cusharaaa ee uur ah, muxuu aha riman ayaa la siiyey weeyaan. Faqala, wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fiiha, Allah ku barakeeyo. Fa ataa, wuxuu tagay, alaqraca, kii muxuu ahaa timala-aanta ayuu tagay. Faqala, wuxuu yidhi: ayu shayin, shaygaba, axabu ilayka, loogu kalgacaylo badan yahay? Qala, wuxuu yidhi: shacrun xasanun, timo quruxsan. Wayadhabu iga taga canii aniga haada kan alladii qad adarani naas, bidaartaan i dhibtay inay iga tagto weeyaan, dhib malaata. Famasaxahu, kadibna saasuu u masaxay. Fadahaba canhu, uu ka tagay oo muxuu timihii ilahay usoo bixiyey. Wa uctiya, waxaa la siiyey, shacran, tima oo xasanan wanaagsan. Qala, wuxuu yidhi: fa ayu lmaal, maalkiiseeba, axabu ilayka, aad ugu kalgacaylo badantay? Qala, wuxuu yidhi: albaqaru, lo. Fa uctiya, waxaa la siiyey, baqaratan, neef lo ayaa la siiyey oo xaamilan, uur ah. Faqala, wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fiiha, Allah kuu barakay. Fa ataa, wuxuu yimid, alacmaa, kii indhoolaha. Faqala, wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu kalgacaylo badan yahay adduunka, maxaad u jecesha ugu kalgacaylo badan tahay? Qala, wuxuu yidhi: an yarudda allahu ilaya, inaad rabbi iisoo celiyo. Bal fiiriyi ninkan, an yarudda allahu, ilahay buu u tiiriyey, an yarudda allahu, inaad rabbi iisoo celiyo, ilaya aniga, basari, araggayga, fa ubsira annaas, dadka aan arka. Famasaxahu, markaasuu masaxay. Faradda allahu ilahay basarahu, araggiisu ilahay u soo celiyey. Qala, wuxuu yidhi: fa ayu lmaali, maalkiiseeba, axabu ilayka, aad ugu kalgacaylo badantay? Qala, wuxuu yidhi: alghanamu, ari. Fa uctiya, waxaa la shaatan, neef ari oo waalidan ee uur ah. Fa antaja haadaani, labadii geela kii la siiyey oo hasha la siiyey iyo kii looda la siiyey, fa antaja, way ka dhashadeen, haadaani, labadaas. Wa wallada haada, kana neefkii ayuu ka dha. Antajada waxaa loo isticmaalaa geela iyo looda, walladana waxaa loo isticmaalaa ariga. Intaas waa un waa dhalitaanka. Annaga dhalitaan baan ahna, ka dhalitaan magac kalaan u sheegna ya ma kala duwan yihiin. Annaga waa isku luqadda Soomaaliyeed horaan u idhi waa luqatun faqiira marka loo fiiriyo luqadda Carbeed, Ingiliishka iyo Sawaaxiliga iyo Soomaaliga iyo luqadahan cajamka oo dhan marka loo barbardhiga muxuu ahay luqadda Carbeed, luqa alcarabiya haniya. Halkii shay ayaa waxaa laga yaabaa in 10 macno magac loo yeelo, halkii magacna 10 shay in loo isticmaalo laga yaaba. Wama ila nacam. Walada hada, fakaana lihada, waxaa u sugnaaday, waadin, waadi oo min alibil, wax aad u badan. Walihada kana waadin min albaqar, waadi oo muxuu aha lo ah. Walihada waadin min alghanam, wax aad u tiro badan oo lo geel ayaa nin walba la siiyey, nin walba muxuu neefkeeda ilahi u barakeeyey. Kow. Uma inahu ataa, uma intaa kadib, inahu malagi ataa, wuxuu yimid, alabrasa, kii barasta qabay, fii suuratihi wayaatihi, sidii asaga u ahaa maalinta hore, barastii asagoo qaba oo sidii ah oo la un ayuu u tagay. Fa qaala, wuxuu yidhi rajulun, ay ana aniga, rajulun, nin baana, miskiinun, miskiin ah.
Kow, qad inqatacat, waxaa ila go'day, bi ani alxibaalu, xerkihii baa ila go'ay oo waxaa weyn sahaydii baa iga dhamaatay weyn, fii safari, safarkaygan. Falaa balaaqa, gaaritaan, lii ani ima sugnaan alyawma maanta, ilaa billahi, alla inaad i gaarsiiya, uma bika, adiga inaad meel i gaarsiisa mooyane maanta tala kalama taalo. Asaluka, waxaan ku weydiisanaa, biladii alihi actaaka ku siiyey allawna, midabka, alxasan ee wanaagsan, iyo waljilda, haragga, alxasan ee wanaagsan, iyo walmaala, xoolaha ku siiyey, baciiran, hal baan ku weydiisana, neef geel, riti baan ku weydiisanaya, baciiran, riti, ataballaqu bihi, aan ku gaara oon ku jidmara, fii safari, safarkaygan. Faqala wuxuu yidhi: alxuquuqu kaiira, xuquuqdu waa badan taniyo, xoolahan xuquuqda lagu leeyahay way badan tahay. Faqaala wuxuu yidhi: kaanii waaba ano acrifuka ku garana, anigoon ku garanaya, ninku garana waxaad ugu eg tahay. Alam takun, miyaadan ahayn, abrasa, mid baras qaba oo yaqdaruka aw ku qurunsad annaas, dadka, soomaadan ahayn? Faqiiran weliba muxuu ahaa faqiir ah. Fa actaaka allahu, alla uu ku siiyey xoolahan iyo midabkan wanaagsan iyo wanaaggan. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa warithtu, waxaan ka dhaxlay, hada almaala, maalkan, kaabiran can kaabir, ka ab ka ab ayaan xoolahan ka dhaxlay. Warnamiyo raggii masaakiinta ahay oo dhaqaalaha yeeshayow, marka wax laydin weydiisto baasha waxa la sii daayo. Ya xaqiiqatan waa baabkan oo kale la socda. Maxaan ahaynay horaan, maxaan haysanay, waad garanaysaan. Ilahay baa subxana wa tacaala mana calayna. Marka baabkan isagaa aad ha loo ogaada nimiyo. Ya alam yajidka yatiiman wawajadaka daalan wawajadaka caa'ilan faaqna. Marka xaqiiqada saas waa. Markaasaa wuxuu yidhi: wadidtu hada kaabiran can kaabir. Faqala wuxuu yidhi: in kunta, haddii aad tahay, kaadiban, mid beenaala ah, fasayaraka allaahu, wa Ilaahay ha kuu haysiiyo oo ha kugu celiya ilaa maa kunta, sidaad ahayd. Sidiiyaa laga dhigay. Marka markiiba tabtii u rogmay. Wa ataa, wuxuu yimid, alaqraca, kii muxuu ahaa bidaarta lahaa oo timalaanta ayuu yimid, fii suuratihi, suuradiisii, isagoo bidaar allah oo muxuu ahaa sidii ah, iyo hay'atii, oona aad u rafaadsan oo miskiin ah. Faqaala wuxuu yidhi mila maa qaala lihada, hadalka uu ninkii muxuu ahaa ku yidhi baraska qabay ayuu ku yidhi: miskiin baan aho oo ibni sabiil baan aho waa rafaadsanahay, wamaa ilaa dalika. Waradda calayhi, wuxuu ku radiyey mila hada, mila raddi hada, kan siduu asna ugu jawaabay ayuu ugu jawaabo weyaan. Faqala wuxuu yidhi: in kunta, haddii aad tahay, kaadiban, fasayaraka allahu, allah ku ehaysiiye oo Allah kaa yeela oo kugu celiya ilaa maa kunta, sidaad ahayd. Waata alacmaa, kii indhoolay u tagay. Marka ninka wanaagsana waa ka fii suuratihi, suuradiisi isagoo indhoolay, wa hayatihi, hay'adiisii. Faqala wuxuu yidhi: rajulun, nin baana, miskiinun, miskiina, wabnu sabiili, musaafir baan ahay, inqatacat bi alxibaalu, jidk muxuu ahaa xirkihii baa ila go'ay. Nacam, fii safari, safarkayga, falaa balaaqa, gaaritaan lii ima sugnaan, alyowma, maanta, ilaa bilah, alla, uma bika, adiga inaan kaa hela muxuu aha jidmar mooyane. Asaluka, waxaan ku weydiisanaya, biladii alihi baan kugu weydiisanaya, radda calayka basaraka, araggaada kuu soo celiyey, shaatan, neef ari baan ku weydiisanaa, ataballaqu biha fii safari, safarkaygaan ku meel gaaro oo safarka i gaarsiiso weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: qad kuntu, waxaan ahay, acmaa, mid indhoola ah, faradda allaahu, ilahay baa ii soo celiyey, ilaya ani basari, araggaygu ii soo celiyey. Ninka loo baahan yahy kan weeyaan. Fakhud, qaada, maa shi'ta, waxaad doonta, xoolahan wax alla waxaa doonta ka qaado, wadac, ka tag, maa shi'ta, waxaad doontana ka tag, kulli haddaa rabta kaxayso. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa ajhaduka, kuguma dhibaayo, alyowma, maanta, bishayin, shay kuguma dhibaayo, kaama celinaayo, akhadtahu, aad u qaadatay, lilaahi, ilaahay dartiis aad u qaadatay, wallahi inaanan kaa reebaynin. Faqaala wuxuu yidhi: lilaahi, alla weyne, caza wajal, caza muxuu ahaa sharaf badnaay oo qaalib ahaaye, wajalla weynaaye weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: amsik maalaka, maalkaada iska haysa, fa inama ibtuliitum, waa laydin imtixaamay. Faqad radiya allahu, alla uu ka raali noqday, canka, adigu ka raali noqday. Wasakhita wuu u carooday, calaa saaxibayka, labada saaxibin uu carooday. Muttafaqun calayh. Wanaaqatu cusharaau bidami alcayni, caynka oo la godo, iyo wa fatxi shiini, shiinta oo la kordhabo, iyo wabalmadi, cusharaau la yidhah oo la mado, hiya alxaamilu, waa tan uurka weeyaan oo rimiyada ah. Qowlu wuxuu yidhi antaja, qowlu hadalkiisu antaja uu yidhi, wa fii riwaayatina fanataja, macnaahu tawallaa nitaajaha, dhalitaankeeda ayuu muxuu u istaagay inuu ka dhaliyo. Wanaatiju linaaqati kalqaabilati lilmar'ati, qofka hasha ka dhalina waa qofka haweenayda umulay sidoo kale weeyaan. Wuxuu fasiraya sheekh. Wa qowluhu walada haadana huwa bitashdiid laami, laanta oo la shida, ay tawallaa wilaadataha, inuu ka dhaliyo ayuu u istaaga weeyaan. Wa huwa bimacnaa antaja fi naaqati, hasha ka dhalinteeda ayuu la tooyahay. Walmulidu, mulidu, qofka wax dhaliyo iyo oo canuga ka dhaliyo bini aadamka, iyo wanaatiju, neefka geela qofka ka dhaliyo ama looda, iyo walqaabilatu, cafwan, almuwalid waa ka neefka ariga ka dhalina, iyo wanaatiju, ka neefka geela ka dhalina, iyo walqaabilatu, haweenayda umalisada, bimacna waa isku macna intaba. Nacam, laakiin haadaani, labadan oo muwalidka ah iyo muntijka ah, lilxayawaani baa loo adeegsadaa xayawaanka, wadaaka kana oo qaabiladana ligayrihi, muxuu ahaa, waxaa loo adeegsadaa muxuu bini aadamka. Wa qowluhu inqatacat biha alxibaalu, hadalkaas wuxuu la jeedaa huwa bilxaa'i almuhmala walbaai almuwaxada, Ay alasbaab, jidkii ayaa iga go'ay weyaan, sababtii iga dhamaatay. Wa qowluhu laa ajhaduka macnaahu laa ashuq calayk, kuma dhibaayo weeyaan. Fii raddi shayin, shay inaan kaa radiyo oon kaa reebo, taahuduhu aad qabato, aad qaadato, aw tatlubu aad dalabto, min maali, maalkay ka mid a weeyaan. Wa fii riwaayati Albukhaari laa axmaduka, kuguma mahadinay, bilxaa'i almuhmala waalmiimi, wamacnaahu laa axmaduka, kuguma mahadinay, bitarki shayin, shay ka tegitaankii oo taxtaaju ilayhi aad u baahanta weeyaan. Kamaa low qaala, siduu yidhi koolo kolo ay la too tahay, laysa ma ahanin calaa tuuli alxayaati, nolosha dhirirkeeda, nadamun, shallayta ma lahan weyan, ay calaa fawaati tuulihaa, dhirirkeeda tegitaankeeda weeyaan. Xadiidka 66aad, can Abi Yacla Shadaad ibn Awsin radi allahu tacala canhu can nabiy sal slm qala wuxuu yidhi: alkayisu, qofka caaqilka ah oo qiimaha badan, man daana, qofkii xisaabiya, nafsu naftiisa xisaabiya weeyaan, wa camila, u shaqaysta, limaa bacda almowti, mowtka gadaashi u shaqaysta. Waalcaajizu, qofka caajizlowga ah, man weeyaan atbaca, raacsiiyey, nafsahu naftiisa, hawaaha, hawadeeda raacsiiyey, watamanaa, tamaniyey, cala Allah alla weyne allamani, muxuu ahay inuu wax malaysto oo wax fulaan baan iska heliyo, saasaan heliyo, saasaan heliyo, iyo diino un ka jira weeyaan. Rawahu Tirmidi wa qala xadiidun xasan. Wa qala Tirmidi wagayruhu min alculamaai macnaa daana nafsahu ay xaasabaha. Dacafahu, xadiidka waa xadiid daciif. Marka macnihiisa waa macno qurux badan, laakiin waa daciif. Xadiidku muxuu ahaa qabla alakhiir, 67aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul lah, rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: min xusni islaami almari, qofka muxuu aha islaamka ah wanaagiisa waxaa ka mid ah tarku inuu iskaga taga maa laa yacnihi, wix asaga aanan khusaynin, wax adig ay waxba kaa gelin. Shawriyaako waxaa la yidhahda, adiga waxaan shuqul aad ku lahayn maxaa geli? Xusni islaam almari tarku maa laa yacnihi. Xadiidun xasan weeya, rawahu Tirmidi wagayruhu, waa xadiis saxiixa. Xadiidka u dambeeyo ee 68aad, can Cumar waxaa le radi allahu tacala anhu arda can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal ll slam qala nabigan wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiye, alrajulu, ninka lama weydiiye, fiima daraba imra'atahu, haweenaydiisa duu garaaca, maxaad u garacda islaanta lama dhaha weeyaan. Rawahu Abu Daawuud wagayruhu, waa xadiis daciif asna. Hada wallahu aclam, wsala allah waslm cala abdi rasuuli Mustafa.